Wararka ka imaanaya degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada militariga ee Soomaaliya saaka ay ka soo baxeen saldhiggii ay ku lahaayeen duleedka magaaladaasi, halkaasi oo shalay Al-Shabaab weerar xooggan ay ku soo qaadeen. Warar aynu ka helnay dad ku sugan degmada Galcad oo codsaday inaan magacooda saxaafadda laga xusin sababa xasaasiyadda warkan uu leeyahay ku aadan ayaa waxaynu xaqiijiyeen in ciidamada militariga ee Soomaaliya saake ay ka baxeen degmada Galcad, islamarkaasna hadda ay ku sugan yihiin deegaanada Ceel Axmed iyo Ceel Bacaad oo aan sidaas uga fogeyn degmada Galcad oo ka mid ahayd saddex degmo oo toddobaadkii hore militariga Soomaaliya ay kala wareegeen Al-Shabaab, iyadoo wax dagaal aanu ka dhicin. Kabixitaanka ciidamada militariga Soomaaliya ay ka baxeen degmada Galcad ayaan ilaa iyo hadda si rasmi ah dowladdu aanay u xaqiijin, islamarkaasna militariga Soomaaliya aanay xaqiijin, laakiin dadka goobjoogayaasha oo aynu la hadalnay ee ku sugan degmada Galcad arrintan waa inoo xaqiijinayaan. Dhinaca kale, waxaynu la xiriirnay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo jooga furinta hore ee dagaalka. Sarkaal ka gaabsaday in magaciisa la xuso ayaa si kooban waxa uu inoogu sheegay in ay ku jiraan howlgal qorshaysan iyo weerar, islamarkaasna aanay doonayn inay saxaafadda xog badan siiyaan. Waxaana sarkaalkaasi uu ka meermeeray inuu u xaqiijiyo wararka sheegaya in laga soo baxay degmada Galcad oo shalay dagaal xooggan uu ka dhacay. Dagaalkii shalay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen saldhigga ciidamada militariga ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Danab iyo Gorgor, ayaa waxaa la sheegay in khasaare weyn uu ka dhashay. Al-Shabaabna waxay sheeganayaan inay dileen ciidan aad u fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegayso in 100 ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay weerarkaasi. Baraha bulshada ayaa waxaa lasoo dhigay muuqaalo kala duwan iyo sawirro. Ma xaqiijin karno inay yihiin sawirro rasmi ah ama kuwo cusub ama kuwo hore, laakiin waxay muujinayaan meeshaasi khasaaraha ka dhacay iyo weliba gawaari badan halkaasi ku gubatay. Waxaana ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta ciidamada ay ga soo baxeen degmada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Galcad waxay ka mid ahayd saddex degmo oo kale ah Xarar Dheere, Ceel Dheer iyo Galcad oo Al-Shabaab ay ka baxeen. Sidaad kula socoteen wararka iyagii hore ee shalayna, Shabaab waxay ku soo qaadeen halkaasi weerar xooggan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa waxa uu soo saaray war, gaar ahaan taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika, kaasi oo ku aadan weerarkii shalay ka dhacay degmada Galcad oo gobolka Galgaduud ka tirsan, una dhow xadka gobolkaasi uu la leeyahay gobolka Hiiraan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Africom ee Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in iyadoo laga jawaabayo codsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya laguna taageerayo ciidamada qaranka ee Soomaaliya ee dagaalka kula jira Al-Shabaab, taliska ciidamada Africom ay fuliyeen weerar duqayn isdifaaca 20-kii bishii Janaayo 2023. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in duqaynta oo ka dhacday meel 260 kilomitir waqooyiga bari kaga beegan magaalada Muqdisho una dhow Galcad oo Soomaaliya, halkaasi oo ciidamada militariga ee Soomaaliya ay dagaal xooggan kula galeen Al-Shabaab oo weerar ku soo qaaday iyagoo ka kooban in ka badan 100 askari. Tallaabadan ayaa iyadoo lala kaashanaya ciidamada dhulka ku sugan waxaa la qaaday duqayn isdifaaca, taasi oo keentay in lagu burburiyo saddex baabuur oo Al-Shabaab ay wateen, laguna dilay 30 ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, sida lagu qoray war-saxaafadeedka ka soo baxay Africom. War-saxaafadeedka ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay bacdamaa dagaalka uu ka dhacay dhul miyi ah in Africom ay qiimaysay inaanu jirin dad rayid ah oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray howlgalkaasi. Africom waxa ay sheegtay in Maraykanka uu ka mid yahay dhowr wadan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka taageeraya howlgalka iminka ay waddo ee ay ku carqaladeynayso, ku dhimayso, kuna jibinayso kooxaha argagixisada, laguna doonayo in lagu tirtiro xagjirnimada. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu tibaaxay in Soomaaliya ay weli xudun u tahay ammaanka guud ee waddamada Geeska Afrika, islamarkaasna taliska ciidamada Africom ay sii wadi doonaan tababarka, talooyinka iyo qalabaynta si ay u jebiyaan Al-Shabaab. Isla wararka arrimaha la xiriira, waxaa socda dhaqdhaqaaq iyo abaabul dagaal oo Al-Shabaab ka dhan ah oo ka socda degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug oo dhowaan laga qabsaday Al-Shabaab, halkaasi oo saakay shir ay ku yeesheen.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidamada lugta ee Soomaaliya Jenaraal Biixi. Waxaana la sheegay in ay qorsheynayaan sidii duulaan lagu qaadi lahaa Al-Shabaab loogana qabsan lahaa deegaanada kale ee iminka ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Iminka degmada ugu muhiimsan ay gacanta ku hayaan waa degmada Ceelbuur, halkaasi oo la sheegay inay ku leeyihiin saldhigyo military. Waxaana abaabulkan iyo shirkan socdaana lakugu sheegay inuu yahay tallaabooyin la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanada iminka ay gacanta ku hayaan, islamarkaasna ciidamadu ay horey usii socdaan. Wixii wararah ee arrimahani ku soo kordha waxaad kala socon doontaan halkan telefishinka HBN. Waad ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.